Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Inta yar ee weli riyoonaysa waxaan dhihi lahaa, riyada waxaa u liidata midda iyadoo lasoo jeedo la riyoodo. Marmar iyadoo la hurdo waa la riyoodaa, soo maaha? Laakiin markaad soo jeedid, markaad riyootid, waa midda liidata. Kuwo soo jeedoo riyoonaya hadda jira. Marka waxaan rajaynayaa inay riyadaas ka kacaan oo runta usoo daadegaan. Dhallinyaradan hadda cid damboo been u sheegi karta ma leh. Soo kaararkiina jawaab kuma haysataan? Soo adduunka lama socotaan? Haddaata markii la hadlayo waa aan arkaya kulli smartphone ba haysata, saasaa u duubayseen. Kii been sheegay xataa hadhow waad kusoo saaraysaan, soo maha? Marka dadkan heerkaa gaaray, dadka moodaya inay si kale wax ugu dhigi karaan, horta waxaa la rabaa in wacyigii inuu isbedel, in lala ogaado dadkiibaa isbedelay, dadkiibaa doonaya dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Inta yar ee weli riyoonaysa waxaan dhihi lahaa, riyada waxaa u liidata midda iyadoo lasoo jeedo la riyoodo. Marmar iyadoo la hurdo waa la riyoodaa, soo maaha? Laakiin markaad soo jeedid, markaad riyootid, waa midda liidata. Kuwo soo jeedoo riyoonaya hadda jira. Marka waxaan rajaynayaa inay riyadaas ka kacaan oo runta usoo daadegaan oo ay dhulkii aan soo marnay soo maraan oo dadka arkaan. Waxaan rabaa iyagana si gaar inaan ugu mahadceliyo ururada toddobada ah ee hadda loolanka adag dhugli jira. Runtii aadaan ugu faraxsannahay inaan bulshada dhexdeeda aan ugu tartanno, annagaa kaa fiican, annagaa kaa fiican. Waa horumar. Uma aragno dib u dhac, uma aragno colaad, uma aragno cadaawad.